Mudane hawada sida tooska inooga daawanaysaay meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aan ugu magac darnay barnaamijka Abwaan Dhoodaan. Barnaamijkani waxaanu ku eegi doonaa qaybtan ugu horeysa, isagoo noqon doona barnaamij taxana ah oo aan markaasi hadba aan kusoo qaadan doono wacyigii waxyaalaha soo jiri jiray oo aan markaasi abwaanka Abwaan Dhoodana wax ka weydiin doono. Qaybtan ugu horeysa barashada abwaanka ayaan kusoo qaadanaynaa. Ugu horeyn, Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed, Abwaan Dhoodaan, Soomaali badan oo magaca maqashay oo dhegta kaa maqashay, muuqaalkaaga weli ka qarsoon yahay ayaa badan. Ugu horeyn waxaan jeclaanayaa inaad kusoo dhawaato telefishinka. Kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay una sharfan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore idinka laga bilaabo ummadda luuqadan ku hadasha. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa su-aal fara badan inay igaga timid aniga oo ay igu weydiinayaan taariikh nololeedkayga. Marka iyadii aan u sheegi jiray umaan haddana ku celinayaa. Waxaan dhashay 1941-dii. Waxaan ku dhashay deegaanka Wardheer baadiyaheeda. Dadkii i dhalayna dad wuxuu ahaa reer guuraa ahoo xoolo dhaqata ah oo adhi iyo geel leh, nugul aan ahayn. Ha ahaatee, anigu ummaddii aan ku soo dhex koray iyo bay-addii wixii ay kaga hadli jireen taariikhaha iyo dhacdooyinkii jeerba si ahaan jiray iyo maxaan ku idhaahdaa xeer dhaqameedkii lagu soo dhaqmi jiray asluubsayna cimriga dheera iyo luuqadii xeer dhaqameedkaa lagu lahaa iyo dhacdooyinkii soo jiri jiray ee hore. Marka aniga oo aynigaygu yahay 16 jir yaan bilaabay sheekadan la yidhaahdo gabayga iyo geeraarka iyo heesihii dhaantada iyo waxyaalo saasoo dadku waxayn jiray laga heeseesi jiray dhaantooyinka yaan waagaas yaan bilaabay. Marka taariikh nololeedkaygu wuxuu ahaa noocyo saasahoo dad reer guuraa ah oo aan ku dhex noolaa. Marka geel iyo adhi bay lahayn, saan hore kuugu sheegay. Dadkaasuna waa dadka la yidhaahdo dadka dhaqankii hore la dhihi jiray reer caadka ee daraac jiray yuu ahaa. Waqtigaasu dee wuxuu kala lahaa dhulka, wuxuu ahaa ceel iyo carshin yaa lagala dhihi jiray. Marka si haddii ay abaaro dhacdana aynan xooluhu tigaadu waayin, yaa xeerku wuxuu dhigi jiray in doogaadda la tago carshin dhul ceelasha ka fog. Marka ay tahay xagaa ama jiilaalna waa la soo ceeldegi jirayoo meel kolkay u dheer tahay ama laga soo hoydo aroorku subaxii tegi ka soo hoydo ama uu habeen guulo ama hadday badato laba la guulo yaa la tegi jiray. Intaa waxaa la dhihi jiray dhulka ceelowgaa la dhihi jiray. Marka sidaa darteed xeerkaa dhigayoo lama ogolayn in haddii uu roob do-o waqti xilli roob ay tahay in qoys kuru keliyuhu ku hadho dhulka ceelowgaa, ceelka iyo inta jilaaligii iyo xagaagii looga arooree looga cabee loo daaqo, cidi kuma hadhi jirin. Marka la yimaado ee dambana waxaa loo iman jiray sidii ugbaadka kore loo jiray ee carshimaha yaa loo iman jiray jilaalkiina carshin, cawskii iyo geedihii nagaadhbacdiyo intaa leeg iyo doogii qalalay ee geedaha ee dabayshu ururisay oo xaab la yidhaahdo oo buul intaa la eg ah oo jilaal kasta oo dheer aan laga soo jeedsan yaa saasaa. Marka dogaadiina in ugbaad la joogo, diraacdiina ugbaad la jooga bay ahaan jirtay. Isan walqaskaa ma ahayn. Xeerkaa wax lagu hagi jiray oo lagu kala socon jiray. Hataa geedaha ruux gubi karaya ma jirin. Waqtiyo kale aynu ka sheekaysan baan u malayn haddii aan gaadhno.
Waa tahay Abwan, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah aad inoo siisay. Barnaamijkan oo inoo noqon doono barnaamij taxana ah, Qaybtani waxaan ugu magac darnay barashada Abwaan Dhoodaan. Sidaad inoo sheegtay abwaan, waxaad tahay abwaan u dhashay deegaanka Soomaalida Etoobiya. Maantana Soomaalida afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogaan abwaan magac weyn ku leh ayaa tahay. Runtii waxaa la odhan karaa abwaanada intooda geeriyootay mooyaane abwaanada waqtigan jooga abwaankooda ayaa tahay. Marka abwaan, gabayo badan ayaa tirisay, suugaanta Soomaalida iyo sooyaalka Soomaalida ayaa aqoon badan aad u leedahay. Muddadaad kusoo biirtay 16 jir ayaad ahayd. Marka hidiraac miyay ahayd mise wax gaaroo rabbaani ah oo Ilaahay adig kugu sameeyey bay ahayd qaybtan suugaanta?
Waxaan u malayn horta inayna suugaantu hiddaba lahayn baan u malayn, dhaqan mooyaane hiddo inayna lahayn waan u malaynayaa. Maxaa yeelay aabbahay iyo awowgay midna gabay ma sheegi jirin iyo geeraartoona iyo hees iyo waxba isaar ma aynan samayn jirin, mana aynan xafidi jirin baabaan u malaynaya. Oo dadka maansabooliga dadka la yidhaahdo ee hal abuurka qofka kale yidhi qabta, dad saasaa jiri jiray. Hal abuurka kuwa qabta, kuwa hal abuura iyo kuwa qabtaa jiri jiray. Kuwa qabtana maansabooli baa la dhihi jiray. Maansabooli buu hebel yaqaanaa, inoogu yeedhay, isagaa garantoona werigii wixii saas iyo saas iyo saas ahaa, gabayaashii laga yidhi iyo heesihii laga yidhi iyo hebel inoogu yeedhay ama inoo gey, saasaa dhallinyaroonkii dadkii iyo dhihi jireen. Marka inayna taa aqoonina waanu malayn. Kow, haddaba kuwa kasii horeeyey gabayadood oon haynayna ma ayna jirin sida badan. Awowgii saddexaad baa waxaa la iigu sheegay geel beri la qaaday oy u gurmadeen ama birmad ahaayeen, faras geed ka muday gubad ah, shawyadoo gudcura oo uu garaar yar ka sheegay uu faraska ugu calaacalayo, geeli reer hebene gamaan loo tabcan waayey, galabtii la kaxaystay. Maaragtay yaan maxaan ku idhahda, faraskiisaa Geydhaale la odhan jiray. Geydhaale oo aan jeclaa baan ku garaacay galoole inuu yidhi. Maaragtay, marka waxaas iyo waxyaala saasa mooyaane wax maaragtay xidhiidha maana maqlin. Dad uun ehel oo kale oo badan oo gabi jirayna way jireen, oo isla familiyaalkaasa maaragtay way jireen oo kala duduwnaa oo kala horhoreeyey. Marar kale in lasoo qaadaa suurowda iyaga.
Waxaad leedahay xigmad rabbaani oo aniga gaar Ilaahay.
Anigoo hurdo oo geel la jooga balliga Sirow agtiisa oon baan waxaan ku soo toosay anoo kor dhawaaqayo oo gabay sheegayo. Oo kolkaan soo booday labadii kelmadoodee ugu dambaysay oon baan yaan maarata yaan xusuustay. Labadii kelmadood ma aan mid erey ku jira maba aana garanayn. Ummaddii falaad xumo taqaan beri haddaan fiirsho, alla ilaahay inaan foorashaa waa fariidnime baan kusoo toosay. Markaana ummad maana aqoonin inay geedka tahay iyo inay geelaan la jooga tahay iyo inay cawska tahay, maana kala garan. 2 sano kadib nin oday ahoo culimo ahoo Sheekh Maxamuud la yidhaahdo aana weli geerisa maqal yaan 2 sano kadib weydiiyo, idhi, "Adeer, ummad waa maxay?" Kulaasuu yihi, "Waa innaga." Saanama innaga reer hebel ah? Intuu igu qoslo istaagoo soo jeestay buu yidhi, "Maya, dadka bini aadmiga ah yaa la dhihi karaa ummad." Maaragtay, ereyga ummadda ma aan aqoonin kolka uu afkayga ka soo baxay, ma garanaysa? Marka meeshaasunbaa dabeedna aan maaragtay ka ambaqaaday sheekooyinka gabayga la leeyahay.
Waa tahay abwan, waxaan filayaa in xigmad rabbaani oo si gaar Ilaahay kugu manaysa inay ahayd. Waad hana qaaday gabayadii, dhowr iyo toban jir ayaad ku bilowday. Bal gabayga kuugu horreey adigoo as oran karta abwaan baa tahay ama dadka ay kugu yidhahdeen alla lehe abwaan baa tahay, gabaygay baa ugu horreeya aad tiriso?
Wax anigu wax badan baa la dhihi jiray oo saas maaragtay, laakiin waabaan iloobay. Waxaan ka xasuustaa libaax intuu habeen ii soo dhacay gool horweyn aanu haya, nirgihii intuu ku dhex dhacay nirig intay dayrtii dhalatay oo gugii hashu maaragtay ka rintay aan laga reebi jirin, oo subax subaxii martii joogto uun aan ka maali jiray, aan laga reebi jirin geela, yuu libaaxu korka kaga dhacay. Kolkaas bahalsho wax ka culus buu ahaado taangileg. Markaasaa nirigtii baa jajabtay, mici iyo cidiyo midna kuma dhufan.
Markaasaa geelii daday, markaasaan soo boday, qori dablan ku tuuray, dibadda u cararay. Markaasaa xogaa qorigii dabka lahaa ood uu ku dhex dhacay, dhuxulihii ka daatay, anoo nirigtii jiijiidayo oo kolba maarata ood inaan ka dhex bixiya rab yuu bahalkii iga maar waa igu soo noqday. Shanqadh baan dareemay sidii wax jiifo oo ruqaansaday oo kale, halkan oodda agta hoosteeda bidixda. Dabkii aan tuuray, dhuxulihii ka daatay, dhuxul ah intaan laacay oo ciiddii ku qaaday baan ish idhi. Bahalkiibaa wuxuu isla kacay, bismillahi raxmaan raxiim, bahal qaylo oo daryaankeedii laga wararay. Geelal agtayda soo galay oo aan isnaqin yaa wixii maqlo igu soo orday. Bahalkii oo intuu cabaaday cararay bay ii yimaadeen. Kolka waxay igu yidhaahdeen, intaanaan kuu imanin bahalkaanu yeedhiisa annaguna salaley allashow maxaad baqaysay bay igu yidhaahdeen. Marka nirigtii subaxii annagoo jiitinoo war maxaa hay miyay naxsan tahay leh oo ag joogjoognay naga baktiday. Kolkaasaa nin baa noo yimid, reeri ka yimi isla markii barqadii. Kolkaasuu yidhi, libaaxa meeshan ka orday ritigii nirigta dhalay ina tukubaha iyo xalay qudhacda mataanaha ku baktiistay yuu yidhi. Marka naxdin bayba ii keenteen, maa nirigtii u daaya qalbiga ku soo dhacday. Intuu ritiga riti fir fiican oo qoorh badan buu ahaayo, geel doorano. Markii wuuna laylyanaado waa la raran jiray. Markii uu naqa geel karin uu soo gaadhana waa lagu sii dayn jiray. Marka barqadii yaan geelii intaanu markaanu geelasha la joognay, waxaan idhi gaadiid ritigii noo ahaa geelana u joogay. Horta waxaan idhi gunta micida gaws, isagii baan tilmaamay, gunta micida gawsaha dambiyo dhoosha soo godatay, gafuurka iyo geedada lamaan, guudka iyo shaashka, qalka labada giir joogsaday eebba kala gijay, golxubada qarsoon iyo ciddida galalka loo yeelay, goorada hashuu kaga degaa waa mid geeriday, nin iftiimo ula soo gabbada gumuca mooyaane, gudcur maare rawlaa habeen samada oo gaaran. Waxay ahayd bilcadarta xagaaga u horeysa ee cirku daruurta badani tixtiixa leeyahay iyo waktiguna ahaa dambay ahayd, guric damuc oo daruur labayna ahayd meeshu maarata. Gudcur maare rawlaa habeen samadoo gaaran, giiryaale wuu noqon libaaxnimay isguuleena baan idhi oo nimankii baan u jawaabaya xalay saa igu lahaa ee gaadiid ritigii noo ahaa geelna u joogay iyo weliba ina goodir buu gaaday oo dilay, iyadoo gurina qaalintii gorof, qaalintan gorof ka maalin gabanteedii baa laga cunay, gaax ma noqoteen oo ima gabteenoo hadda godol ma dayseen gaajadanba kii igu qabtaa guriyey neefkii igarhka mayna aqoon gablanoo cadaab iyo intii guuldarriyo hooga gidigaa libaaxu ilaa gacanta kuusa wadnaha garkiisa iyo halka garabka meeshiisa guuliya ilaa bari oofta lagu gooy. Adigoo habeen guurayo gelin dhexaad jooga oo geelal daydeynayo oo weli cid soo gaadhin, mas galaalan good iyo abees gan iyo waabayle, jilbis kaa gariishiya midaad horay u goodaasho, abris gaaban goodaadadiiyo laguma gaadhaanka gomadaha ilaa kaa cunsiy faragamuurow. Gaaladu intay kugu baxdo gaadhi kugu doonto, geeljire al uu kugu diro lagugu soo gaaso oon lagu gafsiinin, kobtaad geliba uu joogo, xabad lagu soo ganay allo geesa kaa marin, garnayl kugu dhacayo idam alle gubay jidhkaagu garhkaagaa la soo qoy waxaad geysataa badan baa idhi barqadii. Marka geelasha markaanu soo rognay ee ay ahayd shoshantiya badhka casar maqribka horsa, halkan geelasha ka soo rognay horteeda yaa laba xabadood uustaru ka dhacday, nugnug ka yidhaahdeen oon kalaba dambeyn. Markaasaanu geelasha iska kaxaysan, warma col baa meesha yimido, geelasha baan xeraysanay. Geelashii kalen xero uga dul dhigay maaragtay ee xalay ii soo gurmaday. Marka annagoo iska caweynayna waxaa noo yimid laba nin unbaa tiri ooda naga qabtoon garanay. Way noo yimaadeen, laba qoray wateen. Markaasay yidhaahdeen, gel saasa oo saas oo saasa waxba maaragteen ilaa shalay mayaanu nidhi. Lays wareysay, xabadihii galabta idinkuma maqasheen? Annagaaba ridnay bay yidhahdeen. Haye, bahal libaaxahoo ritigaayana baar qaba leeg oo dibiradu ka korayso wuxuu cunay mooye unbaa geedo qalaanqal ahoo hareeriga hoostiisa ayuu ka booday. Markaasaana ku naxnay, kolkaasaan qoryihii baan iskaga fiiqno. Marka ninkii labadooda weynaa haddaan ahay, Yuusuf Qani Ibraahim baa la odhan jiray, Wuxuu yidhi, haddaan xabad arki jiray libaax ah, xabadii way taabatay, wax yeeshayse garan maayo, yuu yidhi. Markaasuu yidhi Xuseen Guhaad, war inakaan ka daba tagne. Kolkaasuu yidhi, libaax dhaawaca lama raadiye, inaga daabaan ku idhi, oo bahalkii xabadii taabatay mooji. Geeljirihii baa qayliyo yidhi, alla waa libaaxu saaka habaarayay, qumay weeye. Anna nin yar baan ahayo, qumayga cuqdad baan ka qabay, qumaynimada oo wax folxun iyo cay baan moodi jiray. Arrintaa halis baan ku galo, kol baan damcay inaan isdilo markaan libaaxii aragnay. Maaragtay, nin odayoo geelasha u weynaa baa la ii dirayoo, maaragtay, intuu tooridii iga qaaday oo tooriyihii iga xaseeyey, maaragtay, yuu gaadhigaa iyo markaasuu nin dirayoo reerkii quracda mataanaha agteeda degana buu yidhi, iisoo orda. Kuwaan walaalnahaa yimid, waa lay kaxeeyey, reerkii baa lay geeyey. Kolba nin baa i canaananayo iwaanay, aabbahay baa aad i canaantay, intuu cidlo ila tegay haddana isa sabay. Wuxuu yidhi, waxaan aad leedahay waan isdili, maaragtay, qumay baa noqday, ma aha qumaynimadu ceeba, waa wax fiican buu yidhi. Oo maaragtay, waa qof intuu Ilaahay baryay Ilaahay wax ka aqbalay weeyaan buu yidhi. Maxaa dabeedna manacas uu iwaaniyey, halkii baan ku degay, maaragtay. Marka gabaygaas baa maaragtay dadka ay aada u hahayeen, gabayadii kale weyba iloobeen iyaguna, kaasaa gel jirayaashii beri iyay hahayn jireen.
Waa tahay, waxaan oran karnaa marka gabayada ugu horeeyey ee dadka ay kugu maqlaan buu ka mid ahaa intaad yarayd. Marka abwaan, kolley barnaamijkan waxuu noo noqon doonaa barnaamij taxana ah oo adiga nagala qayb qaadato, oo sooyaalkii Soomaalida ee deegaankan Etoobiya aad kaga hadli doonto, isbedeladii Itoobiyadii hore, Etoobiyadan dambe aad kaga hadli doonto. Qaybtani waxaan kugu martaqaadnay in dadka afka Soomaaliga ku hadla ee fankaaga iyo weliba gabayadaada jecel, magacaaga maqlay, muuqaalkaaga inaan barno, taariikhdaada inaan ogeysiino ayaan ugu talagalnay. Bal iminka waxaan jeclaanayaa, weli barashadii baan ku guda jirnaa, magacaaga Cabdulaahi waxa ka weyn Dhoodaan. Bal Dhoodaan xaggee buu ka yimid?
Dhoodaan, su-aashaas meesha way ku jirtaa. Anigu waxaan ahaa niman hadlin oo aamusan oo madax buuran oo calool weyn oo shilis baan ahaan jiray. Marka caruuraha ma raaci jirina, waxaan dhegaysan jiray dadka waaweyn, maarata, ama kabdhoodka ama geedka ama ardaaga fadhiya iyo kambalada meelaha yaan sheekadooda jeclaa. Haddaan raggaa waayona, islaamaha reerka ee waaweyn yaan sheekooyinkooda dhegaysan jiray, oo qaar baa raggaba kasii sheeka fiicfiicnaa, taariikhay ka sheekayn jireen. Marka wax badan baan ummaddaa ka xafiday, xataa inaan wax xafidayn cidi wari mahayn. Marka berigii dambe anoo 3 jira, intaanan aada wax u dhegdhegaysanin, yaa reeruhu mawlid akhristeen meel Wardheer agteeda oo la yidhaha Qodaxle, mawlid baa la akhristay. Kolkaasaan raggii maaragtay kutubaha aqriyay iyo raggii la qaadayay codkoodii fiicnaa baan jeclaystay. Kolkaasaan waxaan damcay galabtii anna inaan allabari sameeyo. Anaan allabari, 3 jir baan ahaa sida la sheegay inaan ahaana waan u malayno, sidaa meel goor la tegay iyo goor meesha laga tegay iyo boji, ilmo yar baan ahaa. Markaasaan haan unuga oo haamaha dhoon horaada laga dhigay, qabada laga tasho oo dhexda joogto, ayeyday tolanaysay, ayeyday oo reer Qabdaare ahayd, maaragtay, oo Xaadsan Maxamuud la dhihi jiray. Haanay tolanaysay. Intaan aqalkeedii galay iyadoo soo awriya wax u kacday, haantii waxaan ku shubay biyo, waxaan ku shubay canaciira, waxaan ku shubay baalkii, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, jidhiidh meel lagu waray, waxaan ku shubay colob kale oo haddana masaf ku waran, waxaan wax fara badan baan isku daray. Markaasaan waxaan rabaa inaan caruuraha ugu yeedho, iyaguna akhristaan sidii wadaadadii maanta oo saaka oo kale. Markaasaan wixii anoo la legdamayo, kolba la kufayo, toosanaya aqalka halkaa labada udub xooga dhexdooda yaan waxaan is idhi, geeda adarigii ay hooyadaa ku dari jirtay, maaragtay, masagada jidhiidh iyo kolka qoryo xadho maxasa, waxaa ila ekaatay digadii adhiga. Intaan tegay baan digadii soo cantuubtay, ku noqday haddana soo, markaasaan ku daray geeda adari baan uga dhigay. Marka anoo wixii la legdamayo weli carruurtii u yeedhan baa ayeydii timid. Marka intay saa ii dhowrtay, Allah tidhi oo yaro qosashay, bay hooyaday u yeedhay oy tidhi, nabalkaale kii dhoodaansanaa wuxuu sameeyey, yay tidhi. Dumar badan baa isugu keemid, waa laygu qoslay. Gabadh Raaxa Cumar la dhihi jiray eedadaya yaa iga dhufsatay.
Dumarkii igu maadsanayay waxay anoo isku dhoobay, naa nooga taga wiilka, aqalkoodii bay ila tagtay. Markaasay awoowow dhoodaan iyadoo le iyo iga maydhay wixii oo caano iyana igu heysay. Habeenkii caruurihii markii la caweynayay, dhoodaan dhoodaan ugu yidhi, hal hor halkaasay igaga socotay arrintu. Anugu waxaan u haystay foomkayga iyo waxyaalihii iyo waxaan qasay inay u jeeday. Buug ingiriisaan ku arkay haddaba 1982-dii yaan buug waxaan ku arkay Ingiriis, Dhoodaan ceelkii Nebi Yuusuf lagu riday in la yidhaah, oo wuxuuba af Yuhuudeed yahay dhoodaantanuba, ceelkii Nebi Yuusuf lagu riday, maaragtay, oo ay ku tilmaamayaan "That well is name is Dhoodaan" ay leeyihiin, maaragtay. Yaan buuggaa ku arkay, waan yaabo, waxaan idhi adeeydii xaggee ka soo qaatay waxaan, maaragtay, tolo micir weynadaadii bay sheegaysay baan haddana is idhi, waan caano dhan badnaa, maaragtay, ha.
Marka magacaaga sidaasuu kugu baxay?
Xaggaasu ka yimid marka.
Waa hagaag. Akhyaarta sharafta mudan hawada sida tooska ah inooga daawanaysay, kaasi waxa uu ahaa Abwaan Cabdulaahi Macalin Axmed Cismaan oo ku magac dheer Abwaan Dhoodaan. Waa abwaanka aad wada taqaanaan oo barnaamijkani martida inoogu ahaa. Hadduu Eebba raalli ka noqdo, barnaamijkani waxauu noqon doonaa barnaamij toddobaadla ah oo hadbaan qodob kusoo qaadan doono, abwaankana markaa marti inoogu noqon doono hadduu Eebba raalli ka noqdo. Barnaamijka aniga Maxamed Xasan ayaa idin la socodsiinayay, abwaankan waan ku wareysanay, aad buu umahadsan yahay. Kaamiradan waa Maxamed Shucayb. Intaynu barnaamijkani mid lamid aynu ku kulmi doona hadduu Eebba raalli ka noqdo, nooli kulante.